Masjidka weyn ee Al-Huda oo ku yaalo xaafadda South B ee magaalada Nairobi dib ugu bilowday tartanka Qur'aanka ee sanadlaha ah, kaasoo sanad walba halkan lagu qaban jiray. Tartankan oo aad u qiimo badnaa ayaa waxaa soo agaasimay mu'asasada faca weyn ee Al-Huda, waxaana kasoo qayb galay qeybo badan oo dalkani ka mid ah. Ardayda tartanka galaysay ayaa ka koobnaa afar qayb: qayb ku tartamaysa 5 jus, qayb ku tartamaysa 10 jus, sidoo kale qayb ku tartamaysa 15 jus iyo qaybta ugu dambeysa oo ah qayb ku tartamaysa 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe. Ugu horeyn, ardaydii tartankan diyaargarow ugu jirtay ayaa goobta lagu weydiiyey su'aalo, kuwaasoo lagu xaqiijinayay aqoontooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض وأما الذي والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Inta uu socdo tartankan ayaa waxaan la hadalnay qeybo badan oo ardayda ka mid ah, iyagoona nala wadaageen dareenkooda ku aadan tartankan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa magac Diftaax Cumar Mahad. Makiina Roog ayaan ka imaaday. Meeshan aan musaabaqo u imaaday 5 juz.
5 juz oo gulis. Okay, waayahay. Haye, meeqa su'aal lagaa weydiiyey?
Saddex su'aal.
Haye, waayahay. Maxaad rajaynaysaa marka?
Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto.
Aa u tartamayso.
Asalaamu calaykum. Magacayga Axmed Saciid Axmed, Mombasa Likoni.
Axmed, ardayda maanta tartan gelaysa ka mid tahay. Meeqa juz ayaa tartanka maanta ku gashay?
5.
Haye, meeqa su'aal ayaa lagaa weydiiyey tartanka maanta?
3.
Saddex su'aal lagaa weydiiyey. Okay, waayahay. Waa maxaad rajaynaysaa marka?
Waxaa rajeynaa inaa guuleysto.
Waa tahay daawadayaal, sida ujeedaan markan waxaa soo qabtay ardayda maanta 10-ka juz ku galayso Qur-aanka. Soo dhawo marka hore, magacaaga iyo halkaa ka socotid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Farxiya Maxamed Saalax. Maxaa ka socdaa South B, dugsiga Alhimam Islamic Center.
Farxiyo, waxaad ka mid tahay ardayda maanta tartanka galaysay. Dabcan waxaan filayaa in su'aal lagu weydiiyey. Meeqa su'aal camal aa kugu adkaatay?
Waxaa igu adkaatay hal su'aal, kuwa kale waa sheeg. Waxaa rajaynayaa inaan ku guuleysto. Waxaa u rajaynayaa ayakana inay ku guuleystaan.
Marka hore soo dhawo, magacaaga ii sheeg.
Riyaaq.
Meeqa juz oo maad tartanka ku galaysaa?
5 juz.
5 juz oo ku galaysaa. Haye, diyaar waa taa mudanaa, soo maa?
Haa.
Haye, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan guuleysto.
Magacaaga iyo meesha ka socotid.
Magacayga Faadimo Xasan Xuseen.
Okay, Faadumo, intee ka socotaa?
Gaarisa County.
Okay, madrasadee?
Madrasada Cumar bin Khadaab.
Okay, waxaad ka mid tahay ardayda maanta tartanka galaysay. Meeqa ayaa tartanka maanta ku gashay?
10 juz.
Okay, maadaama aad 10 juz tartanka maanta ku gashay, meeqa su'aal lagaa weydiiyey marka?
3.
Haye, saddex su'aal lagaa weydiiyey. Marka meeqaa kugu adkaatay, meeqaana sheegtay?
Laba shay, hal ayaa adkaatay.
Halaa kugu adkaatay. Bismillah, soo dhawo marka hore, magacaaga iyo halkaa ka socotid.
Magacayga maxaa Khadiijo Cusmaan.
Haye, Khadiijo, intee ka socotaa?
Tana River.
Alifa ka socotaa. Okay, waayahay. Maanta tartanka intee ku gashay?
10 juz.
Meeqa su'aal ayaa lagu weydiiyey?
3.
Haye, meeqa kugu adkaatay, meeqana sheegtay?
Waxba ma igu adkaan.
Haye, kulli ma sheegtay?
Haa.
Okay, waayahay. Maxaad rajaynaysaa marka?
Inaan ku guuleysano.
Inaad guuleysato adiga ardayda lamidka, insha Allah. Sidoo kale waxaan la hadalnay qeybo ka mid ah macalimiintii ardaydooda tartanka galaysay, iyagoona sheegeen.
Magacaygu waa Macalim Aadan Cuthmaan, waxaana ka imaaday countiga Tana River. Madrasadu magaceeduna waxaa weeye Almustaqbal Islaamiya. Saddex arday ayaan la imaaday: laba waa 5 jus, midna waa 10-ka jus, laba gabar iyo hal wiil waay.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaahaa Macalin Cumar ama Macalin Shariif Cumar Shariif Diiriye Shariif Sankuus ayaa la yidhaahaa. Waxaan ka socdaa magaalada Dhagaxley oo Dhadhaab hoosta, gaar ahaan waxaan ka socdaa Madarasatu Xabiiburaxmaan. Maya, dartankan tartan la mid ah Nairobi weli kumaana gelin, laakiin Gaarisaan kusoo galnay. Farqi weyn hadda zaa'id usii dhexeeya ma lahan, laakiin wax yar waxaad moodaa xaggana Qur-aanka Kariimkumaa lagu soo tartamay, intana Qur-aanka Kariimkumaa naga soo horreeya oo haddana lagu tartamayaa, laakiin xaakimiintii maarta ay qaadaysay tartanka inay kuwan ka badan yihiin aad moodaa. Xagga su-aashana waxaad moodaa inay maaragtay tan ka yar adag tahay. Marka intaan baa farqi weyn uma sii dhexay, intaan baan ku arkay. Ardaydaas Qur-aanka Kariimka u tartamaysa Islaamka oo meel kasta iskaga yimid, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan oo kaalimo fiican ay soo hoyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Waa mahadsantaa, Sheekh Dhiblaawe. Waxaan kaaga mahadnaqahayaa saad ugu shaqayso arrimaha diiniga, aad ugu taagantahay mar walbaba. Alxamdulilah, maanta arday fara badan baan keenay, waxaana ka socdaa Mu'asasatu Lkaafiya oo ku taala Jam Street. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2da sano u dambeysay ardayda way ka qaybgalaysay. Ilaahay fadligiina kaalmaha u horeeya ardaydii gashay baan ka mid ahayn sanadka hadda lasoo dhaafayay iyo sanadkii horeba. Sanadkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii sidii si la mid ah. Waxaan la nimid lix arday baan la nimid oo kaalmaha qeybaha kala duwan ee tartanka uu ka kooban yahay, sida 30-ka, 15-ka iyo 10-ka jusba ka qayb galahayo iyo shanta jusba insha Allah. Ardayda aad bay u diyaar garoobaan sanad walbaba, sanadka ka dambeeya la mid ma aha xagga tayada iyo xagga tiradaba. Diyaar garoowgana sanadkan aad buu u fiican yahay, aad buu u adeegaya tartanka isleeyahay.
Ugu dambeyn, qeybo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee tartankan oo iyagana aan la hadalnay ayaa inaga warbixiyey, sidoo kalena sheegeen sida uu u socdo tartanka.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Tartanka wuxuu u socdaa si qurux badan, aad iyo aad. Weli wax oo culeysi ah naguma imaan, Ilaaha ku mahadsan. Shalay waxaan ka qaadnay oo Arbaco ahayd qeybta shanta jus oo tiradoodu ay ahayd 49 arday. Maantana gelinka hore, duhur wixii ka horreeyey, waxaan dhammaystirnay qeybta 10-ka jus oo ay tiradoodu ahayd 29 arday. Haddana waxaan ku bilownay qeybta 15-ka jus oo ay tiradoodu tahay 28 arday. Horta tartankan waa tartan aad moodid inuu yahay tartan duwali ah ama international ah, sida markaad ka fiirisid qaabka ay maamulka musaabaqada qaabka ay u sameeyeen, oo waxaa yaala su-aalaha waxay u diyaarsan yihiin sida musaabaqaadka duwaliga internationalka oo kale. Qofka ardayga marka uu doorto kombyuutar ku jiraan, kombyuutara lagu shaqeynaya, wax qalin iyo warqad ma jiro. Marka waa imtixaan si fiican loo soo nidaamiyey oo loo soo diyaariyey. Insha Allah dhammaantood guul wayna guuleysanayaan, wayba guuleysteen. Qof tartan Qur-aan galay ama qof Qur-aan galay oo horta khasaaray ma jiro, qof walba waa guuleysanaya. Wax uun la isdheer yahay waa dheef yar oo faa'iido yar oo sida loo kala helo uun mooye, kulligood way guuleysanayaan insha Allahu tacaala, wayna guuleysteen.
Guddiga muxakimiinta aan ka mid noqdo oo la igu sharifo inaan ka mid noqdo, waan ku faraxsannahay run ahaantii 100%. Farxadda ka bacdi, wuxuu bilowday tartankan, sida aad la socotiinba, bisha 5-teedii, maalin Arbaca oo shalay ah. Shalay waxaa la qabtay shanta juz, ilmo gaaraya 50 iyo ziyaado cunug ayaa loo qabtay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inta faa'iisiinta inay soo baxdo. Lambar 2, maantay waxaa la qabtay oo Khamiis ah, waxaa la qabtay 10-ka juz iyo 15-ka juz. Waxaa dhammaaday 10-ka juz, way dhammaatay, ilmo 30 iyo dhowr ah ayaa loo qabtay. Sidoo kale 15-ka juz ayaa bilowday. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbulciza jala jalaaluhu noo dhammaystiro. Waa maalintii labaad. Berrina waxaan qaban doonaa insha Allahu 30-ka juz ayaan qaban doonaa insha Allah. Yowmu Sabti waa maalintii nasiinada iyo kala saaridda ardada. Maalinta Axadda bacda duhurna waa lasoo gebagabayn doonaa. Waana sanadkii saddexaad oo ay noo suurto gelayso inaan qabanno Masjidulhuda, aan ku qabanno Tartanka Qur'aanka, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Inta suurto gelisana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda u dhaafo, inta ka shaqaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda u dhaafo, hantidooda inta kula baxday oo ugu horeeya Sheekh Saalim, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha barakeeyo. Dhammaanteen waxaan rajaynayna insha Allahu sanadka dambe iyo sanadkan arday soo baxday insha Allahu farxad iyo reynreyn ayaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Tartamadii hore run ahaantii iyo tartankan farqi badan ayaa u dhexeeya. Waxaa ka soo qayb galay gobollo badan oo aad iyo aad u badan. Sidaa daraaddeed wuxuu ka dugan yahay tartamadii hore oo dhici jiray, wuu ka dugan yahay. Tartankii hore waxaa awooddi la saari jiray reer Nairobi bas, laakiin sanadkan waxaa loo baxay koontiyada dhan ayaa loo baxay, gobollada dhan. Waxaan rajaynaya insha Allahu inaan sanadyada soo socota aan gudubno insha Allahu, Africa o dhan aan u gudubno, kuwa ka dambeeyana caalamkana aan u gudubno.
Alxamdulilah, sanadkan musaabaqadu waxay sanadihii hore aga duwan tahay dhowr qodob. Sida runta ah, tasfiyooyin baa horta musaabaqadan ka horreysay oo sida caadada ahayd sanad walbana tasfiyooyinkaasaa jira, oo matalan countiga Gaarisa oo kale ama countiga Wajeer oo kale markii arday laga soo dirahayo dhexdoodaa tartamahaya, oo alxamdulilah county ahaan bay marka hore u tartamahayaan. Ardayda ka soo baxda countigaas oo kaalmaha hore ka soo gasha qeybaha kala duwan ee Qur-aanka, shantii jus iyo 10-ka jus iyo 15-ka jus iyo 30-ka jus, qeybahaasaa lasoo diraa oo national examinationka Nairobi loo soo diraa. Sidaa si lamida Eldoret waa in markii hore ika reer Eldoret ee tartamaan Rift Valley countigaas, ma arkaysaa, iyo gobolkaas iyo countiyadaas. Sidoo kale Coast iidana, ma garanaysaa, tasfiyooyin baa jiray. Tasfiyooyinkaas ardayda tartamahaya ee Qur-aanka qeybihiisa kala duwan meelahooda ku tartamahaya, markii tasfiyooyin kusoo kala baxaan, kuwa kaalmaha hore soo gala yaa Nairobi alxamdulilah soo aado. Sanadkan wuxuu aga duwan yahay sanadihii hore, ardayda noo imaaday ama ardayda Nairobi soo gaartay waa ilaa 160 arday oo qeybaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ku kala tartamaysa, shantii jus ilaa 30-kii jus qeybaheeda kala duwan. Xiisaha marka waxaa weye aad iyo aad buu nambarka u sarreeyaa, xiisuhuna aad iyo aad buu, ma arkaysaa, u sarreeyaa.
Tartankan ayaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta Axadda ah, taasoo inagu soo wajahan, iyadoona maalintaasi la bixin doono hadiyado iyo abaalmarino, kuwaasoo loogu talagalay ardayda kaalmaha hore ka galay tartankan. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.